Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin, dhalinyariyo waayeelba, aada iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarak Allah, alxamdulilah, shukri lilah. Annagu waa fiicannahay, Ilaahay mahadi baanu joognaa. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa sidaa iyo si lamid ah ayaan idinka baryayaa. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda shirkoodana inaga qabto, shirkeenana ka qabto. Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Ilaahay wadada wada wanaagsan iyo dariiqa saxda ah uu isagu jecelya, raalli ka yahay, uu ina mariyo ayaan Ilaahay inooga rajeynayaa dhammaanteenba, biidnillaahi kariim. Intaa haddaan ka gudbo, maanta qiso yar baan inoo hayaa. Qisadana run ahaantii way kooban tahay, laakiin macno weyn bay xambaarsan tahay. Macnaha weynay xambaarsan tahay waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaynu kuwii ku wada dhaqma, markay talo ka wareerto ama arrin ka wareerto, kuwii ku dhaqma iyo halkay loo carari lahaa inaynu maarata halkaa Ilaahay inagu aadiyo aynoo ahaato ayaan Ilaahay ka rajeynaya. Haddii aan inoo bilaabo, walaalahayow, qisada gabadhan yar qisada inoo soo gudbisatay waxay degan tahay wadamadan reer galbeedka ayay degan tahay, wadan kamid a ayay degan tahay, ama qorbaha amba maarata Yurubta iyo Amerikada iyo dee dhulka reer galbeedku ay leeyihiin ay degaan. Waxba malehe, dhulku waa dhul Ilaahay baa wadale. Dhulka ay degaan ee Ilaahay ku abuuray ayay degan tahay. Inantaasi inan reerkooda la joogto weeyaan, inan waxbarata bay ahayd oo waxbarasho ku guda jirta bay ahayd. Waayahay, waxay isbarteen inantii inan degan qaaradeenii Afrika, gaar ahaan wadankii Soomaaliya degan ayay isbarteen. Inankii kolkay isbarteen way sheekaysteen, aada iyo aad bay isaga heleen, way isjeclaadeen labadoodiba. Dee way iska heleen, dee isna siduu dee u sheegayay, iyaduna inoo sheegtay, labaduba way dee isjeclaadeen. Jacaylka bacdi adigu labadii family waa la isbaray, dee guur baa lagu heshiiyey. Odayaashii labadii dhinacba, maamooyinkii labadii dhinacba, adigu waa la isbaray, dhag baa laga siiyey, meher baa dhag loogu siiyey hawada ah. Haye, ma xuma, waa wax fiican. Meher baa dhag loogu siiyey, waa ismehersadeen. Inankii inantii markii uu mehersaday ayuu wuxuu la soo baxay shaagag iyo baalal xawaaraha ugu sarreeya ku socda. Markii hore dee nin iska caadiyaho cagaha dhulka ku hayabuha, laakiin maantuu meherkeedii ku hubsaday ayuu lasoo kala baxay shaagagii iyo adduunyo iyo yaa isla garanayadii oo dhan. Almuhiim, inankii inantii cagto cagta u saaray, wuxuu yihi: "Nayaa gabadhay, laba xaalaada u door leh: inaad soo dhoofiso oo aad keento halkaad joogto iyo inaad ii timaado. Labadaas xaalo wax allaale wax ka dhexeeya ma jiraan." Waa inan yar, lacag ma haysato, faraha uguma jirto badani, ma shaqaysato, waxbarashadii bay ku jirtaa. Waxa dee maha de qof maaha weli full independent noqotay, ma aha, weli may noqonin. Maxaa yahayday? Waayahay, waar anigu dee kuma iman kare, shaydaanka iska naar, ballankeena iyo dee arrinteenu sidaa may ahayn. Markaan waxbarashadeeda soo dhammaysto ayaan dee ama kuu iman, haddaan ku iman kari waayana dee aan maxay ahayday ku dhoofin, dee sidii inoo suurta galsha ayaynu maaragtay ku noolaan doona oo aynu dee ku wada jiri doonaa. Inayahow dee come down, shaydaanka iska naar. Naayahay, waa bilaa come down iyo waa bilaa shaydaan iska naare. Haddaad dee ii iman weydo, anigu ta dhacda shaqadayda ma aha, dhagaha faraha la gelin. Inantuna dee adigu waad ka garan kartaa, laba qof oo muddo sheekaysanayay, guur iyo mustaqbal ku heshiiyey, guursaday oo guurkii iyo meherkii gaadhay, mustaqbalkii kalena raba inay usii tallaabaan. Qofkii qalbigiisibay siisay, way jeclaatay. Dee run ahaantiina dee waaba siday tahayba, dee qofaad dee isguursateenood dee waxaad rabtaa inaad futureka dee aada la wadaagtid inta dee idin hadhay, obviously. Horta casaanka u saaray, casaanka redka u taagay, yellow card baynu arki jirnay, red card buu taagay, kariba waaye, red card buu taagay. Waayahay, yartii way wareertay, way amankaagtay. Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, inan yahay, laba xaalo adow doorle oo kale, laba xaalo adow doorle. Ma soo imanaysid soo maaha? Ma imanaysid soo maaha? Imana soo dhoofinaysid soo maaha? Oo horta halkaa dhoofkii weli dee taaka iga saaran. Labaad u door leedahay: inaad timaado, yaa inaad timaado oo aad ii timaado, iyo inaad videogaa ii furtid ood videoga ii duubtid oo liveka aad igula sheekeysatid. Gabadhaydii baa tahay, xalaal baan kugu qabaa, adigoo sidii aad ku dhalatay ah. Hadda waa sidaad ku dhalatay, Ilaahayowna astur, qadaaweyne waaxidi waa tii dhaadheeray, adigoo sidii aad ku dhalatay ah oo muriya gacana, waa halkii marxuun Sangubi, Ilaahay u naxariistay, muriya gacana."
Inaad halkaa aad ii furtid videoga, aad ii furtid video call, igula soo hadashid oo aad ii furtid oo xilli allaale xilliga aan doono aad videoga furtid, sidaad ku dhartid inaad hatid. Aad talabaad ay tahay, mid waa midda ah, inaad halkaa live callka aan kaala hadlo oo dee tadhaadheer ta gaagaabanba halkaa aad hawsha ka wadatid, iyo in aad iisoo duubtid arrimahaas. Dee waa sidii lagu ba-ay, halkii lagu jabay, dee waad garan kartaa. Aad iisoo duubtid adigoo sidii lagugu dhalay ood arrimahaaga oo dhan oo complete ah aada soo dubtid, waayo dee dembiba kaaga iman maayo. Dee ninkaaga xalaalabana ninkii ku qabay ayaana waxa dembiya haba yaraatee oo kaaga imanaya ma jirto. Gabadhay naagtahay dibaa tahay, xaq baan kugu leeyahay. Haddaad soo diri weydo intaas, dee adees yaqaana. Yaab iyo amankaaga. Inantii way yaabtay. Waxay tiri, waxay ninkan yaa xagga hore faraha ku taagan hore. Almuhiim, adigu waxay tiri, anigu gabadh soo diraysa video meehi intaan kuu soo duubo, ama aan dhar xidhnaado ama aan dhar aanan xidhnaanin, gabadh kuu soo diraysa video niyo maihi, gabadh live video kugu soo garaacaysana oo kugula soo hadlaysana anu ma ihi. Sidaa ma isku qabnaa mise waan ku kala dhaqaaqnaa maqaaxida? Adigu isyaro xarxariifiyo. Kabacdi murugo dhib badan nanti dee markay dul qaadan weyday wixii aabaheedi iyo reerkoodii la wadaagta, tiri, dee hooyo iyo aaba, ninkani saasuu leeyahay, maxaan dee yeelaa? Odaygii baa adigu sheekadii ogaaday inanta dhalay. Odaygii baa la wareegay, ninkii baa la hadlay, wariyaahe daniyo shaydaanka iska naar, gabadhan waa laguu guuri, waa gabadhaadii, way kuu joogtaa. Dee haddii ay kuu maxay iman kari weydana way kuu ashkatuun, haddii kalena dee way ku iman. Markaa niyo shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Odaygii sheekadii sidiibuu ninkii adigu dee kula hadlay. Halkiibuu markaa odayga dee inantii yidhi, aabaheed ku yidhi, inanta aabaheed ku yidhi, aabe, wax allaale waxaad samaysaa ma jirto, sharaftaada iyo sumcadaada iyo cirdigaaga ilaasho. Halkaa maaragtay ninkaas sidaa aad kula hadlayso maxay kula hadlo, wax intaa ka badan ha u dhaafin. Saaka sambuur baa yeela jiraan malaynaya, ha u dhaafin. Waayahay, sidii bay kula hadashay. Waryaa dhegeysta bay tiri, anigu waxaan kuu soo duubayo iyo waxaan kuu soo diraayo midna ma jirto niyaho. Ee haddaad saa ku fadhiyaysana dee ahlan wasahlan, haddii kalena dee ina kala dhufo. Intaanu markaa arrintaa isagu go-aanka aanu qaadanin ayaa waxay tiri, waxaan arkay ninkiioo dee social media, dee Facebook yaa laga wada socdaa, maxay ahayday, dee meelo badan baa laga wada socdaayo, dee dadku iska arkaan waxay qofkana qofka kale uu qorayo. Waxay tiri, ninkiioo sidaa dumar u dhex boodayuun baan arkay oo shanta shan dumar shaneeye noqday uun. Adigu meel kastaba, meel qoraal kastoo dumar ku jiraba kiyo dhex boodayo, heblaaye, xabiibi, xayaati, waan ku jeclahay. Waxay tiri, dushaydii baaba lagu sheekeysanayaaba, anigii baaba laygu dul sheekeysanayaaba. Waxay tiri, markaan arkay inuu saa sameynayo, haddii laba idmaayo leeyahayna, dee iisoo dir ti dhadheeradii tiga gaabnaydba, fidiyoyo aad qaawan tahay iisoo diro, dee waxaa oo dhan aad yaa arrimahoo dhan, waayo ninkaagiyo xalaala baan ahay. Waxay tiri, oo halkaa joogo ayaan ku uri, nin yahow, anigu dee sidan kuma qanacsani, waxa aad samaynaysana kuma qanacsani, inay kala dhufo. Naayaa wax kugu falaya buu yidhi, 100 naagood baanu haysanaayo, maxay ahayday, hareerahayga iyo horteydaba joogay, naga qabso warqadaadi, waad nagu raagtay. Waxay tiri, nantii yarad qalbijab iyo muruga halkii igala soo diristay ninkii dhammaaya dee aan islahaa waa futurekaagii dee weeyaan. Almuhiim, waxay tiri, anigoo iska luudaya oo iska dhibaataysan ayaa haddana mid kale oo samada laga soo riday oo halkii jooga unba haddana shab iisoo yidhi, shabaqada iisoo galay. Waxay tiri, markuu shab iisoo yidhi, kiina iska sheekaysanay, anoonba kaba soo kabanba murugadii iyo dhibkiiyo dhaawacii gaadhay hore, oon kaba soo kabanba, kiina ayaa iska sheekaysanay. Dee anaa ku caddaynayo, ku madoobaynayo, ninkaagino ahoo dee qalbige adigu. Waxay tiri, beerkuyo xaadhi yaa kiina beerkuyo xaadhi. Waayaho, kiina meher baan dhab ku siiyey bay tiri. Waa kii labaad, yaa meher ayaan dhab ku siiyey. Mar allaale maantu isku kay hubsaday ayuu isna kaba yarari geli. Naya, maxaad sada fadhidaa? Waa inaad idhoofisaa hadda, waa inaad idhoofisaa hadda, waa inaad idhoofisaa. Walaalo, kuma dhoofin karo, waxbaan weli baranaya. Qof maarata isku day ma shaqo fiican dee ma haysto. Waxa bal cagta inoo dhigo, shaydaanka inaga naar. Naa waa bila cagdhige hadda. Horta Afrika iga kaxeeyo meelunigey. Waxay tiri, $3,000 baan u diray, waxaan geeyey, waxaan ku iri Turkiga kaale. $3,000 intuu jeebka ku shubtay Ayuu yidhi, maxay ahayde, waa kii labaad yaa. Ayuu yidhi, magaalo kale iska tego, magaalooyinka waaweyn ka mid ah ee wadankeena. Halkiiba hoobaya hidooy ka gura yaa bariiska, hoo bariiska saa u laba shubay, ile waa nin lacagan aanu kusoo tabcan haystee. Markuu hoobaya hidooy noqday ee lacagtii laba lisay ee magaaladii maaragtay uu shabta ka qasay, ayuu maxay ahaydeen, ayay dee aragtay inuu nin usoo jeeda aanu ahayn oo nin dee hawo kale ku jira uu yahay. Kiina dee lo dhaawac baaba ay qabtayo, nin qoyna biyo iskama dhowray. Waar maxaa dee kaasi bay ku tirinayo, waxa iyada daradan iyo waxaanad samaynaysaa waa maxay? Waxaanad samaynaysaa kuyinaayahay, waxaan kuu sheegaa 3000-na dee oo dalaq ka sii ismari. Naax ma kuu sheegaa naade, anigu inaad taa kuma hayo, haddaadan i dhoofinaynin oo aadan halkaa joogtay geynin, gabadh baaba la socdaa inaad kale waabaanu sheekaysanaynaa, sheeko kalaaban watahay, warqadaadi wataa, maca salaama. Laba dhurbaaxo kulkulul baa ku dhacay inantii heeda daawa. Ayaa waxaa heshay inan ayaa heshay kale oo ay family yihiin ayaa heshay. Alxamdulilah, inantiibaa qisadu halkay kusoo biishubanaysa weeyaan. Inantiibaa majaraha u qabatay, inantiibay u warantay oo inan ay eheli dhow yihiin ay family dhow yihiin baa heshay. Inantiibaa majaraha u qabatay, inantiibaa ay la sheekaysatay. Labadaa dhib baa igu dhacay bay tiri, murugay haysa, kalsooni darra ay haysa, yacni maxay ahayde labadii nin ee aan sidhi labadaba de calafka ii geeye nolosha la wadaago, future iyo mustaqbal ka raadso, labadiiba dharbaaxooyin kaasaa igu dhufteen, aan maaragtay weli la wareersanahay. Inantiiba maasha Allah tabaarikallah, Ilaahay khayr badan ha siiye, u qabatay majaraha. Inantiibaa ku tiri, bal shaydaanka iska naar, soo fadhiiso. Kitaabo ducooyina bay siisay, kitaabo asmaada Ilaahay ku qoran yihiin, magacyada Ilaahay ku qoran yihiin bay siisay. Waxay tiri, bal kitaabadan akhriso, diinta bal horta usoo noqo, adigan wareeraye, bal xagga diinta usoo noqo. Inantii Ilaahay bay isku xidhay, diintii bay usoo noqotay, way tukatay, salaadeedii bay saxatay, salaadii bay u qabatay. Dhalinyaro kale oo maaragtay bay ku xidhay madrasada dhigo oo masaajidada ku xidhanoo maaragtay dee aada diinta ugu dhuun daloola oo ku dhaqma ayay maaragtay ku xidhay inantii. Maasha Allah, yartii oo dhabandhaabsan oo wareersan ayaa Ilaahay horta hal mara cagaha u joojiyey, hal maray saa isu taagtay. Waayo tasbiixdii iyo maxaa ducooyinkii iyo salaadii ay saxatay iyo maaragtay qur-aankii iyo waxay ku noqotay diintii Ilaahay bay ku noqotay iyo tasbiixdii faraha badnayd ay qabsatay. Diintii Ilaahay markay ku noqotay, alxamdulilah, shukri lilah, horta waxay tiri warwarkii oo dhan wayga ba'ay, baqdintii oo dhan wayga baaday, kalsooni daradii oo dhan wayga baxday. Qof waxaa noqday bay tiri indhaha kala haya oo miyir qaba oo seexday oo soo toosay oo adduunyo kala yimi, laakiin inaan wadankan joogay ka dhoofo wadan kala tegay ayaa noqday bay tiri, oo nimca Ilaahay ku jira, oo khaladkii aan galay oo dhan fahmay, oo khaladkii laga galay oo dhan aan fahmay, oo nimankii dee sida kubadda igu ciyaarayay midba midii bedelayay aan dee arkay waxaanaan ku dhex jiro. Yacni majarihii diintaan qabsaday oo Ilaahay baa igu soo celiyey diintii, xadhiggii Ilaahay baa igu soo celiyey iyo maaragtay majarihii Ilaahay ayaan kusoo noqday bay tiri. Alxamdulilah, shukri lilah. Waxay tiri si sheekada sidaas igu ahayd aan nafisay ee wixii oo dhan aan ka baxay, ee ehelo qur-aan noqday, ehelo cibaado noqday, aan salaadaydii saxday, aan ducaystay, aan takbiir iyo taxmiid iyo maaragtay alxamdulilah aan ka bixi waayo galay, ayaa waxay tiri anigoo halkayga iska jooga, labadii shaydaane ordayena aan ka farxashay. Kii ugu wacdaraha waa laa yidhi inaan soo dir inta yarba soo boosgaree, intii yarada laisugu imanayayba kii yidhi soo boosgaree, iyo kii kale intii yaradaan hayay urursadayba aanu dirayo, isaguna jug ka siiye ismariyey. Wixiiba waxay tiri Ilaahay baa iga maydhay. Yacni diinteenu inay macaan tahay oo werwer kasta kaa saarayso ayay inoo sheegaysaa. Wixii oo dhan bay tiri xalay dhalay baan ka noqday, Ilaahay baa iga maydhay, Ilaahay baa iga nadiifiyey. Alxamdulilah, shukri lilah, way isugu kay dhacsan tahay, nimca Ilaahay baan ku jiraa iminka bay tiri. Waxaanu sheekaysanaa bahal inana oo abuxalwada, abubuskuda, daadaxa shaqaysta, milyaneera, lacag haysta, gebigiisuba dee hunguri dhuuqa ayaanu sheekaysanaa oo inoo dhan tahay. Waxay tiri halkaasaan, waxay tiri dee aan ka maydho wixii kusoo maray aan ku jiraa. Iisoo duceeye, waynuu ducaynaynaa Ilaahay inuu guurkaa guur khayr qaba uga dhigo. Ilaahay aan uga dhigin mid yidhahda inta yarba soo boosgaree, inaanu Ilaahay uga dhigin, inuu wanaagsan oo akhlaaq iyo islaam oo diin iyo akhlaaq iyo edeb iyo dhaqan leh Ilaahay inuu uga dhigo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waynu kuu ducaynaynaa habaryar, adiga iyo inta kula midka aba Ilaahay meel khayr qabta ha mariyo. Waxay markaa fariintan inoo xambaarsan tahay oo inoo sheegaysaa in aynu diinteena ku dhaqano Oo markay tala inaga wareerto aynu kitaabka Ilaahay u cararno, salaada Ilaahay u cararno, sunnaha Nebiga Maxamed caleyh salaatu wasalaam u cararno, tasbiixsano, takbiirsano, Ilaahay isku xidhano, isku xidhno. Fafiruu ilallah, xagga Ilaahay inaynu cararno ayay qisadan ina tusaysaa. Oo maaragtay ninkaa Ilaahay wuxuu kaga qabtay inantaas, Ilaahay baa ka qabtay. Wuxuu yidhi inta yarba soo qasacade, inta yarba boosta soo dhig. Xaggay markaa uga inta yarad ba hadday kuusoo dirto, maxaaba ku hadhay? Bal amarka Ilaahay. Markaa hablow, feejignaada, saasoo kale laysu dagaa. Inan Ilaahay bixiyo unba caqligaas kusoo degaa oo ku tirahda, "Waar naga tag, balaayo kuusoo qasacadaysoo boosta kuusoo dhigtay." Marka habla yaryarow, hablaha yaryarow dhanow iyo dee dhalinyariyo waayeelba, imika waayeelkii baaba ugu fadala cadcaday bahasha. Yaa halays ilaaliyo, alaabta yaan la qasacadayn oo boosta la dhigin. Yur ku dhaha, yur markuu idinku yidhaahdo soo dhiga boosta, yur ku dhah, iska baxo, balaaya kuusoo dhigtay ku dhaha. Intaasaan idinkaga baxayaa. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.